Waxaan ku faraxsanahay inaan joogo maanta xeebta Kismaayo, inkastoo aan ka imaaday 2 bilood ka hore Kenya. Maadaama aan ku faraxsanahay inaan maanta bad joogo, taageeraheen kulle u jeedin inay geesaha ay taagan yihiin. Waxaana ku faraxsanahay inaan maanta badda dadka dalxiisa iyo dadka dheelaaba aan kala qayb qaato. Waan ii soo dhaweynaa. Qurubjoogta waxaa u baaqaa inay magaalada dadka soo galaan oo ay naga soo kala qaybtaan oo meel kasta ay naga imaadaan.
Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Aan ku horeysiiyo magacayga. Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Maxamed Ismaaciil Goodir. Waxaan ka imi waddanka Denmark. Hadda waxaan joogaa magaalada Kismaayo muddo 4 beriya. Weligay Jubbooyinka ma arag intii aan noolaa. Waxaan ahaa oo hore uga shaqayn jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, kacaankii libineed 1979kii. Haddii aan marka u noqdo Kismaayo, Kismaayo waa maalintii iigu horreysay. Kismaayo maxaad ku aragtay? Kismaayo waxaan ku arkay meesha maanta Soomaaliya ugu nabdoon ayaan qiyaasi karaa inay tahay. Barwaaqo aan xad lahaynina waa ay taallaa. Xoogaa waad ka dareemaysaa in dagaalkii sokeeye oo faraha badnaa oo 25-ka sannadood jiitamayay oo laisdaba yaacayay way ka muuqataa, laakiin waxaa ka muuqda ahla salaama. Nabadda maanta la hayona waa midda ugu muhiimsan. Nabaddu waa tiirka koowaad. Meel aan nabadi ka jirina noole kama abuuranto. Taa waxaan ku mahadinayaa shacbiga reer Jubbaland oo Kismaayo. Waxaan kaloo ku mahadinayaa mas-uuliyiinta iyo ciidamada u dhabar adaygay in ay Kismaayo nabad iyo xasilooni ka dhaliyaan. Wixii kale oo kaleeto iyagu unbaa iska imanaya, laakiin tiirka koowaad waa nabadda. Taasi waa mid. Haddii aan kaleeto oo magaalada burbur baa ka muuqda, rafaad baa ka muuqda, laakiin waxa aad taalla nimco aada u fara badan oo badda iyo berrigaba taalla. Tiirkii koowaad waa la hayaaye, tiirka labaad hore ha loogu dhaqaaqo.
Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Ciise Maxamuud. Waxaan ka imid Turkiga, Istanbul. Waxaan Kismaayo soo gaaray maalintii Sabtida ahayd. Socodkaygana wuxuu ku saabsanaa inaan magaalada Kismaayo aan maal gashanno, aniga iyo nin kale oo Finlandiis ah. Mashruucii arrintii aan u soconnay aad baana loogu soo dhoweeyey, hadday noqoto maamulka magaalada, hadday noqoto wasiirada, hadday noqoto madaxweynaha. Waxaa kaloo aan hadda magaalada aad aan ula yaabay security-ga iyo nabadgelyada ka jira. Hadda anigu habeenkii waxaan socdaa magaalada ilaa iyo 1da, 2da, anigoo iska lugeynaya magaalada dhexdeeda. Wax qorya wata iyo wax kalena ma arkin. Runtiina waxaa magaalada kusoo kordhay oo aad ugu soo kordhay hoteello aad u fara badan iyo ganacsi aad u fara badan oo ka kala yimid meelo kala duwan oo adduunka ah. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee meelba ay joogaan inay yimaadaan, dalkooda ku soo noqdaan. Khaas ahaan, sidaad ogtihiin, Kismaayo waa meel aad u fursado badan. Waxaa jiray warshadooyin, waxaa ka bannaan fursado aad u fara badan, sida in la maalgashado warshadaha, in la maalgashado hoteelada, inkastoo hadda magaaladu ay ku socoto xawli xagga dhismaha.
Nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu.